Isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika ayaa ah kuwo si weyn looga dareemayo guud ahaan qaaradda Afrika. Aqoon-yahan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh arrimaha siyaasadda, si dhowna ula socda xaaladaha Geeska Afrika, oo uu telefishinka Saab waraysi gaara kula yeeshay gudaha magaalada Hargeysa, ayaanu weydiinay su'aalo ay ka mid yihiin isbedelada ka dhalan kara kulanka caasimadda Eritrea ku dhex maraya madaxweynayaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kulankan oo la rabo inuu qayb ka noqdo heshiis la rabo in laga dhex dhaliyo dowladda Jabuuti iyo Eritrea oo uu ka dhexeeyo muran xuduudeed.
Qadiyadan hadda taagan ee ah waxaynu ogeynay Soomaaliya inay madaxweynaha Soomaaliya inuu Eritrea markii labaad uu tago ay tahay muddada uu xilka imika hayey. Arrinta ugu weyn uu tegey waxay ahayd berigii hore in cunaqabataynta hubka laga qaado Eritrea, oo isla qodob saaran yahay Soomaaliya iyo Eritrea wada saaran yahay oo 2009-kii la wada saaray. Arrintaa Jabuuti aad ba uga cadhootay. Hadda mar labaad ayuu ku noqday. Ujeeddada ugu weyn ee uu ka leeyahay noqoshada isaga iyo dalka Itoobiyana waxa weeyaan in la heshiisiiyo Jabuuti iyo Eritrea oo dhul isku haystay 2010-kii ilaa iyo hadda, meel Dumeero la yidhaahdo oo dad badan aanu ku noolayn, aad u qarfo ah oo laakiin very strategic ah. Waqtigan haadan hadda la joogo, Dumeero meesha la yidhahdo gacanta waxa ku haya, markii hore waxa ku hayay oo si nabadgelya usii joogay Qatar, hadda laakiin gacanta waxa ku haysa dowladda Eritrea. Marka haddee siday hawshaa lagu heshiinayo ma noqonayso kolley hawl dhib yar, laakiin haddii lagu heshiiyo waxa weeyaan markii ugu dambeysay ee khilaafkii ugu dambeeyey ee la xaliyo ee Geeska Afrika ka taagnaa ayuu noqonayaa arrintaa Dumeera haddii hadda la xaliyo, waanay ka dhammaanaysaa colaaddii Geeska Afrika hadday taas lagu guulaysto maanta.
Waaye Maxamedow, xaggan waxaa ka socota Soomaaliya oo aynu ogeyn maalinka dhaweeto inay Eritrea ku tiri cunaqabateynta laga qaado, Jabuutina ay si uga xanaaqday. Taasi carqalad ma ku noqon kartaa heshiiska Eritrea iyo Jabuuti?
Waabay ku noqotay oo aad bay Jabuuti dowladdeedu uga cadhootay. Waraaqna way ka soo saareen, safiirku uu ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay ee Jabuuti, iyagoo sheeganaya Soomaaliya umana sheeganayoo leh wax badan baanu idinla qabanay, walaalihiin baanu ahayn, waddankiina cadowga ahayn ee dhulka naga haystay baad noo soo raacdeen, iyagoo leh. Hadda waxaa jooga Abiy Axmed baa jooga iyo Farmaajo iyo Isaias Afwerki baa wada jooga Asmara. Dee ma joogo Geelle, ma joogo ninkii la heshiisinay. Marka waynu eegaynaa kanoo kale heshiiska hadda bilaabmay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa noocan oo kale waxaa la yidhaahdaa Tripartite Summit baa la yidhahdaa. Marka dee qaybtii kalaa ka dhiman oo muhiima, qaybtaa kale waa inay timaado wey. Hadday timaado oo keliyun bay xal la heli karaa. Etoobiya waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo sea change, adduunyadu say u sheegtay. Waxa weeyaan isbeddel xoog badan oo waxa ka dhacay aan hore looga arag taariikhda, oo ninkii qabsaday baa wuxuu tegey waddamadii jaarka ay ahaayeen oo dhan buu tegey. Kenya ayuu tegey, Suudaan buu tegey, South Sudan buu tegey, Jabuuti buu tegey, Muqdishuu ka degey, meelahaasoo dhan buu soo maray. Dabeetana wuxuu sheegay inay isbeddel weyn oo dhaqaale loo baahan yahay oo ganacsi ah inay waddanka wada yeeshaan, colaaddii iyo dhibaatooyinkii oo dhanna la yeelo. Waxaa kaloo aad u xiisa lahayd inuu tegey meesha la yidhaahdo Masar, tegey Qaahira. Isbeddelkaas markaa qoomiyadihii ummadihii kale wuxuu u saameeyey nidaam togan buu u saameeyey.
Wasadaam Waaye Arag, Saab TV, Hargeysa.